Qodobka koowaad, saddexda heer baan door biday anugu. Dhismaha dowlad goboleedyada iyo tirada lagu salaynayana laba gobol iyo wixii ka badan baan door biday. Bidhaan iyo wixiisi meel la aado. Caasimadda ee baan idhi gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka, ama tan ha noqdo ama meel kale ha noqdo. Ya waa saas. Qodobka kale, magaca rasmiga ah ee ku habboon xildhibaanka, wakiil dowlad goboleed. Kii aan soo jeedo waa lagaga badnaan karaa, raallina waa ku noqon kara. Erey bixinta ku habboon wasiir dowlad goboleed, xogeyaha dowlad goboleedka. Tirada golaha wakiilada ee 66 iyo ilaa 89. Golaha wadatashiga qaranka waxaan idhi looma baahna. Qodobka muxuu ahaa, guddoomiyaha aqalka sare ama guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabkaan idhi.
Carara ma sharaxaya keliya, waxaan rabaa inaan mahad celiyo labada guddi dhammaantood iyo hoggaankooda, wasaaradda cadaaladda hoggaanka oo dhan iyo shaqaalaheeda, hawsha ay ka qabteen iyo dadaalka ay ku jiraan. Aad idinka mahad celinaha. Su-aalaha marka dulmaraan ku suubin doonaa, ma sharaxi doona dabcan, si oo qorantaa laan samayn doonaa. Su-aasha koowaad oo qaab dhismaadka dowladda imise heer ah, waxaan rabaa inaan doorto B oo saddexda heer si loo kala daadijiyo. Su-aasha labaad, dhismaha dowlad goboleedyada tiradee, waxaan rabaa in laba gobol iyo wixii ka badan. Wixii hore u dhacayna waaba dhaceen, laakiin wixii had ka dambeeyo inaan adkayno si hadhow aada loo sii kala jejebino.
Waxaan isleeyahay xukunku waa inuu aado tuulooyinka iyo meelaha hoose hoose, oo federaalka heerarkiisu ay saddex heer noqdaan. Dastuurkii hore saan ogeyn laba heer baa ku qorayd baan umaynaya dastuurkii hore. Marka inuu saddex heer dowlad goboleed uu noqdo muhiim waaye, oo degmooyinka iyo magaalooyinka hoose uu aado. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa dhismaha dowlad goboleedyada tiradee lagu saleeya: hal gobol iyo bar, laba gobol, laba gobol iyo wixii ka badan. Hadda dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleedyada jiraana si un bay ku samaysmeen oo marxalado kala duwan iyo qaabab kala duwan bay soo mareen. Dowlad goboleedyada jira haddeer gobollada qeybtoodna dastuurkii markii hore inoo qornaa oo ahaa laba gobol iyo ka badan waa waafaqeen, qaarna ma waafaqsana. Marka waxaan odhan lahaa si aan dowlad goboleed hadda jirta sharciyadeeda aan loo kuweeshin garayn in hal gobol iyo bar loo daayo. Haddii kale waxay noqonaysaa kuwa hadda jiro oo dhismay oo madax leh in la yidhaahdo dastuurkii bay ka hor yimaadeen oo dib baa loo kuweeshin garaynaya. Marka hal gobol iyo badh baa hadda standardka ugu hooseeya yahay oo dowlad goboleedyada ku dhisan yihiin oo sharciyadda ku haystaan. Go'aamadan hadda aynu ka hadlayno ay wax ka soo gaadheen. Marka hal gobol iyo barhka ha loo daayo. Guddiga qaar baa ay odhanaya waxbuu xaadxaadhanayaa, laakiin ma xaadxaadhanaya. Waxba waa abaada ya.
Oo dowlad goboleedyada gobolay bar waxaa la dhahay labo, saddex. Arrintaas waxay u baahan tahay in aada loo fiiriyo. Ninka iga horreeyey saaxiibkay Bidhaan aa sheegay, hadda wuxuu yidhi midaba gobolay bar ku dhisan in wax la dumiye lama rabo. Haddii kuwa saddexda ku dhisan markii dastuurka lagu qoro hal iyo bar waa ay dhahaan annagana waa kala tegaynaana, maxaa xal oo yaala? Ilaan dastuurkeeba ku qorantaa. Hadday dhahaan kuwa saddexda war haddayba saddex hal iyo barba inta la ogol yahay waxayna maan kala qaadan hadday dhahaan, ayada lafteeda xal loo baahan yahay. Ani aragtidaas waxaan qabaa in aada loo hubiyo oo hoos loo sii fiiriyo, ayadoon cid gaara aanan ku riixayn, laakiin markii sharci la diyaarinaayo marba dhinac buu u leexan karaa. Waa sax, waa qabaa in wixii dhisnaa la burburiyo, ma aaminsan. Haddana wax dhisan in la dumiyana ma rabno.
Marka arrintaas ayada nafteeda oo talo khubarar ay u baahan tahay, odayaasha dastuurkii ka shaqeynayo khubaray naga fiiriya, arrintaas fiiro badan ay u baahan tahay. Haddaan ka gudbo qodobka afraad, magaca rasmiga ee ku habboonaa la dhahay xildhibaanada. Waxaa moodaa qodobkaas asiga ani aragti ahaan waxaan aaminsanahay in haddiiba wax diidaya aysan jirin wakiilada in la isticmaalo. Haddaba waa la isticmaalaa, erey xun ma aha wakiilada, haddaba waa la dhahaa, labada ereyba hadda waa la isticmaalaa, wakiiladana waa la dhahaa, xildhibaanadana waa la dhahaa, laakiin haddiiba wax diidaya aysan jirin in wakiilada la isticmaalo aragti ahaan.
Ku saabsan qaabka uu noqonayo dowlad goboleedyada, waxaan qabaa aniga laba gobol baan qabaa. Wixii dowlad goboleedyada hore noogu dhismay ayagu de way noo jirayaan oo dee duruufihii ku samaysmeen iyo xaaladii baan ogeyn, laakiin maadaama aan u baahannahay legitimacyga iyo dowladnimada inaan xoojino, kama maarmayso xoogaa inaan dooq yar ama aan u sameyno, kama maarmayso. Midda ku saabsan qodobka ku saabsan caasimadda maqaamkeeda iyo muxuu noqonayaa, ani waxaan qabaa qodobka koowaad baan qabaa, baan qabaa inuu noqdo gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waa wada buubuuxiye, laakiin inta ugu muhiimsan aan kasoo qaadan doonaa, inta badanna waa laga hadlay. Su-aasha labaad, dhismaha dowlad goboleedyada tirada lagu saleynayo, ani waxaan qabaa hal gobol iyo bar in laga dhigo. Tan saddexaad, guddiga madax bannaan uu soo diyaariyey cutubka shanaad, maqaamka caasimadda ee gobol caasimad ah oo hoos imaanaya dowladda federaalka iyo B caasimad dowlad goboleed ah, C caasimad ku dhex taala dowlad goboleed. Ani waxaan qabaa gobol caasimad ah oo hoos imaanaya dowladda federaalka.
Qaab dhismeedka dowlad goboleedyada inuu noqdo hal dowlad goboleed, hal gobol iyo bar aan xoojinayaa, oo runtii haddaba dowladaha qaar ay ku dhisan yihiin. Tan kale oo ah, waxaan rabaa inaan ka hadlo xilka xildhibaanka. Waxaan rabaa xildhibaanku inuunan noqon karin wasiir. Sababtuna waxay tahay marka xisbiye la aado, kursi ekis oo saddex qof oo hal xisbi ku wada jirto kale ay ku tartamayaan, haddii fursaddu ay tahay in xildhibaanku uusan wasiir noqon karin, taasi waxay fursad siinaysaa dadka kale hal kursi ka wada dhexeeya ee waa ku heshii karaan.
Qaab dhismeedka dowladda waxaan aada u adkaynaa in la daadajiyo in saddexda heer ee dowladda, heerka dowladda federaalka, heerka dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose inay ahaato ayaan aada u adkaynaa. Maamul goboleedyada tirada ay ka koobnayaan laba iyo wixii ka badan, waayo hadda haddii la dhaha hal gobol iyo bar, maamul goboleedyo hadda dhisan ayaa maxaan lahay burburaya. Waxaa laga yaabaa in maamul goboleedyada tiradooda ay aada u badato, marka taana in la iska daayaan qabaa.
Su-aasha koowaad waxaan qabaa saddexda heer inay ahaato. Midda waxaa annaga hadda u fadhino waxaa ka mid ah qaladaadkii hore u dhacay in la saxo, marka inaan qalad cusub galno maahane, waxaa hadda lahaayay in lagu duldhiso. Oo su-aasha labaad hal gobol iyo bar kaasaan aaminsanahay waxaa hadda lahaayo. Meesha magaca wakiil aan qabaa, doodaan hore u qabaa jiray, laakiin weli waa laguma soo darin. Dowladda in loo daayo dowladda dhexe, gobolkana la dhaho maamul goboleedka. Marka wakiilka maamul goboleedka meeshaas in la dhaho oo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.